Waxaad arkayseen maalin dhaweeto meesha qofka la xabadaynayay waa madaxweynihii, madaxweynaha maanta jooga xilka ku wareejiyo hore. Dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii, Ilaahay ka baq.
Haddana haddii dulmi la geysanayo oo lacag ba ay ka gashay odaygii uu, maxaan ku rahday, ay in lacag inuu qaato ay noqotayna, adinkooba ka duwantihiin ummaddii maanta waxay ahayd. Haddana waxaa laydin sheegay inuu intay idin siiyaan laydin yidhaahdo intiina deganayd unba haddana loo sharciynay ahayd.
Qaadata diyuusnimay leedahay. Wax la qaadan kara maaha in caruur iyo umulo iyo odayaal waayeelaa iyo dad baralaysa loo soo qaato baallo la geliyo. Wax la qaadan karo oo loo dulqaadan kara maaha. Waxaa muhiima inaad isdifaacdiin, maalkiina iyo hantidiina ladinku yimid inaad isdifaacdiin. Annaga ka walaalihiin ahaan, ka xisbi ahaan, waa idiin garab taagannahay. Waxaad arkayseen maalin dhaweeto meesha qofka la xabadaynayay waa madaxweynihii, madaxweynaha maanta jooga xilka ku wareejiyo hore, xilligii 2012-kii ilaa 2016-kii dadkii xilka isku wareejiyey waa wax xabada isla dhacaya. Waxaa loola dhacaya waxay ahayd dad sidiin oo kale ah oo cabasho ah oo weliba markii intii ay ka tageen la xiray oo xabsiga inay kusoo booqdaana ay rabeen oo la garaacay oday 80 jir, 90 jir ah. Marka waxaasoo dhan waa waxaan aragno, waa waxaanan damiirkayna uu siin laayahay inaan daabanno. Annaga waxaan idinku baaqaynaa oo tala ahaan aan idinku soo jeedinayaa, dastuurka wuxuu idin ogol yahay ha ka gabanna hana ka xishoonna. Qodobka 20aad ee dastuurka dalka, waxaad xaq u leedihiin in dhibkiina aada bannaanka fagaaraha aada kula mudaharaadiin. Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saaray haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyo kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed basa, siligaas inta deganeed basa hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan. Adduunyada haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iyadaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalina ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo kamid a soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayno oo mooshinaa laga keenaa oo wax walbaa laga keenaa. Dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah ugu baq. Haddayd igu aqooni jirta hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan ku baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan oo nin taajir ena uu faraxsanaado, wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynaa yeelan doontaa, arrintan saameynaa yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkan ha dhicina. Baldoosarka maanta baldoorsaraa ka dambayn doono. Xaqiiqatan maalin maanta aan ahayn ayaa guryaha aad ka dhisatiin baldoosar la gelin doonaa. Haddii aad xoog u sheegatiin dadkan maatada ah oo dhibaataysan ee aan u jeedo oo hadda maanta meelay ku qaxeen iyo meelay degan yihiin aan la ogeyn, korkooda aan biimarinaynin oo sidaa u jaajaxmay oo ceelashooda la duugay oo ilmahooda ay waxay meelay ku qabaystaan la oo injirta ay ku dhalayso, haddaad maanta hantidooda u xilatiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, annagana waa idinla xisaabtamaynaa. Ogaada, dadkii shalayto waxaan la hadlayno, dadkii shalay mucaaradka hayaa maanta maxaafadda. Maanta annagaa mucaaradda, biri maxaafadaan noqon karnaa. Ogaada in ladin dhaafayno, waayo damiirkayna mana siinaayo nin maskiina dhacay inaan ku daawano oo daara waaweyn oo ka dhisto. Aadaad u mahadsantihiin.
Aniga Maxaan ku rahdaye, Cabdulaahi Axmed Maxamed warqad qurux badan uu akhriyo madaxweynaha uu qoray. Warqadda madaxweynaha uu qoray ood aragteen waa qurxin iyo cover la samaystay. Madaxweynuhu waxa hortaa ka dambeeyey say u qoran tahayna ma aha ficilka rasmiga ah. Ninka idin barakiciyey xaqiiqda Ilaah baa yaqaan, xaqiiqda Ilaahay waa ogyahay, annagana waad ogsana dhammaanteen, inaan ka xishoonana ma aha. Ninka idin barakicinaya lacagaa laga qaatay, lacagtaa isii, waxaad doontana ku iibso, waxaad doontana sameeyaa la yidhi. Horta amarka la siiyey waa kaas, ciidanka dowladdana waa la siiyey. Horta inaad ogaataana la rabaa, madaxweynuhu warqaddan waa iska qoray, hadduu rabo guddi iska soo saaroo la dhihi lahaa, maamulka gobolka Banaadir amaraa la siin lahaa, dariiqa saxda ee mar lahayd waa la yaqaan. Waxaan rabnaa, way hadal beeshay, way hadal beeshay. Runtii aadaan ugu xunnahay dad Soomaaliyeed oo xaq u lahaa, xaq dastuurina u lahaa dowladda Soomaaliya inay siiso dhul ay ku noolaadaan oo bad qaba oo noloshooda iyo baraarahoodaba uusan dhib kaga imaanayn inay siisa laga rabay. Dhul dowlad oo iska banaanaana 30 iyo dhowr sana nooleeyey, deganaa, ku noolaa, xaq waxay u lahaayeen ayagoon lacag laga qaadin in loo sharciyeeyo, sida dastuurkeenna iyo shuruuc dalka tilmaamaysa waa sidaas. Haddana haddii dulmi la geysanayo oo lacag ba ay ka gashay odaygii uu maxaan ku rahday ay in lacag inuu qaato ay noqotayna, adinkooba ka duwantihiin ummaddii maanta waxay ahayd. Haddana waxaa laydiin sheegay inuu intay idin siiyaan laydin yidhaahdo intiina deganayd unba haddana loo sharciynay ahayd. Waxaad maanta ka cabanaysaan ma ahan sida dadka qaarkood ee katarbiilka inta la geeyey la baabiyey dad kale siisanayaan la yidhi, in laydin yidhi kowdii waa idiin sharciyeyn aad leedihiin, wixii aan diyaarsanay sawirraa nagala qaaday, diyaaraan u nahay, wixiina nalsin aad leedihiin. Runtii waxa ayaan darro kale ah rag odayaal ah oo shal halkaan isla fadhina Jeeso si uu sheegayay oo wasiirro qaarkood maanta ay yihiin in ay noqdeen abaaduulayaashii barkiciyaha, isla markaana afhayeenkii dulmigan iyo foolxumadan ay noqdeen, oo qaarkood shalay maamulkii jiray 91-dii loo noqonaya lahaayeen. 91 horta muuqaalkeeda waa yeelan, waa arkeen Fiqi waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan, lak ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo, afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caawa dhulka markaan ka hadalna caawa asaa soo jawaabaya, waad arki doontaan. Oo afhayeenka wuxuu noqday burburinta iyo masaakiinta dhibka loo geysta afhayeenkooda asiga maanta noqday. Wasiir warfaafin oo ka hadla weli maarteen ninka dowladda u qaabilsaa ninkaas uu ahaa nin hoggaan. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka dunidoo dhan riboodka laga qoray, hogaamiyuhu ninka caynaya iyo kan dhiban dhaliishay u soo jeediyaan markuu arko dantooda inuu ka shaqeeyaa la rabaa, jawaabna uu kaga dhigo sixid iyo toosin wixii qaldanaa ama waxqabad uu kaga dhigo. Laakiin nin u haystaba inuu yahay tiktoker dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas'uuliyadda uu haayo gabay, inuu maalin kasta inoo soo jawaabo, adinkuna maxaan ku rahdaye dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo inaan daawanno oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba, runtii waa musiibo dowladnimadana ay ku baabayso kuwana burburayso. Waxaad ogaataan dulmi kasta haddii kan la dulmiyey iyo kuwa kale dariska la ee la nool aysan ka dhiidhiin, dulmigaasi kuma ekaanaya kan sameeyey keliya, ciqaabtiisa Ilahay kuma ekaanaya, ummadda dhan ay camimaysaa. Waa xaqiiq, wax soo dhacay waaye, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.